Kulankan oo markaasaya kudhihi magaalada Baydhabo iyo waliba isku hooyay dhalinyarada iyo ururada rayidka ee magaalada Baydhabo iyo ururada hanraabta oo markaasay la kabarday wadaniyadda iyo dowladnimada, walibana markaasay qaban qabay wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo Soomaaliya oo ku galan kaaladaasa hay'adda ISA, walibana qayb ku hayay maamulka gobol iyo degma. Walibaan korintii miilisay daafuray, waana ujeedka kulankan ku hadlaya gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdullaahi Cali Watiin.
Nidaamka dowliga maybo ya fahmay. Mida kale, dowladda shacabka madiya dowlad maybo soo aamino wala inus maybo dhaqaalishay macaashuurtiisu ka aamino dersi. Markaas maybo maxaan ahaana biini oo shacabkeena inta canshuureen biini hadda may raayse dowladda may wal maqoy markaas may boo leerko, laakiin geek may dareemasaha in keliya lan fahansiiyey walkas waajibe in maybo dowladda shiriyada laga qorayo maybo lan fahansiiyey. Marka maadaama muhiim waa in sifay maybo lan ruux oo maybo lan fahmo wala ka fahansi xisaabtan dhabtee oo qofka shacabka isu dowladda kala xisaabtami karo, qaabka aan xisaabtami karo, nidaamka maybo waa maadada ka baraas waa cilmiga maybo madanigu. Marka tusaale ahaan qofku roogo baadiyada 40 kilomitr, 50 kilomitr oo elbiyood dowladda qoda fadaas samay bohon qodaas, dowladda may waajibay keliya in assessmentiga suubida bad meelseet elbiyood qodo usul may waajibay keliya war alla wala tasiiraada dowladda meel ka seeda fadi oo may raaysa oo barnaamijka dhinaca amnina kala shaqeey, dhinac maybo may raaysa canshuurihii kala shaqeey, dhinac maybo dhexgalka bulshada, dhinacaas may la fahmay lamada qaybood maybo oo in wada shaqeyn la faday. Dabcan Facebookada maybo dareemasa mara inta badan lili maybo aha maamulka walma qabana, dowladda walma qabana, madaxweyne walma qabana, ra'iisul wasaare walma qabana, inta walma qabana, walma qabana. Shiriyadii maybo ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha ama maamulka maybo aha beesiyo korlan kasheeni oo maybo shiriyadii maybo walma qabadaan ma jira. May walma qabadaan wadii shacabka iyo si toosan wada shaqeeyaan, shacabkana waajib sheega baha, ma dowladda madaasada may bayaan waajib sheega baha. Marka insha Allah maysan rajaynaa in maadada walba maybo faa'iideysan doono, waa la fahmi doono. Dabcan hadda maamul dhisay li maamulada hadda maybo maadada maybo maadada maybo muhiim ah oo shacabka maybo muhiim ah sababtee systemkii oo dowladeed oo may dhumayno iska fahmi lahayn shacabkii iyo dowladda iska fahmi fadan maybo ayaa dhumi labaad sababtii lahaa maray. Marka waa maadadii maybo dib in sheena faday oo maybo isfahansii fadiyo. Marka isfahankaas oo isfahmo laba maybo waajibaasha maybo yaa fahmeen, nidaamkii fahmeen, kadib maybo systemkii dowladeed fadaay oo dimuqraadiyad tahay ama nidaamkii oo wax qabad tahay markaas maybo yaa hana qaaday. Insha Allah waa damaysan rajayna isin ku faa'iideysan doontaan, maybo yaasin rajayna insha Allah waana siisin isin geli maybo isin gudbi sii gudbi doontaan insha Allah. Eedahaysana waqti sheegay taan maybo aan kama hadnaganayana oo maybo barnaamijka maybo haqaban qaabadi may ka rajayna in intaynan kareebnay ummadda maybo civic education fara badan u baahanyin oo maybo dhinankaas maybo kaabado maybo yaa lan baahanyin. Marka insha Allah hadee ciidan maasanta salaam.
Cabdullaahi Maxamed Isaaq, Cabdullaahi Cafaani, TV dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.